Khasaare waxaa Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay, khasaaraha dhabtu waxa weeyaan waa qofka aakhiro marka la taago, la joogo ee la tago, la yidhahdo hebel. Waxaa fiican inaad dhegaysataan. Dad baa mobeelkana la warwareegaysaan, wax alle wuxuu faa'iido leeyahay ma jirta. Dhegaysta, iska dhegaysta. Diintu sidan maaha. Diintu waa aadaab, waa ixtiraam, waa dhegaysi, waa kala faa'iidaysi. Asxaabta rasuulka, rasuulkeenu markuu diin kala hadlaayo way ooyi jireen, iyaku way ooyi jireen. Wallaahi low taclamuuna maa aclamu ladaxiktum qaliila walabakaytum kaiira. Markuu nebigu asxaabta hadalkaa ku yidhi, waxaan aan ogahay haddaad ogaan lahaydeen buu nebigu yidhi, in yarna waad qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu ka yidhi. Hadalkaa markuu nebigu yidhi, cimaamadahoogii iyo go'yaashoodii intay madaxa saarteen ee madaxa ganuudiyeen ayay asxaabta hoosta ka ooyeen. Innakana dadkeenna zamankan bahalkana inagu imtixaamay, mobeel unbuu la wareegi qofkii. War inaad oydaan la doonaya marka xadiiska nebiga laguu sheego ee aayad qur'aana laguu sheego ee diin lagala hadlaayo, waa inaad oydaan la doonaya, inaad oydo, inaad khushuucdo. Wallaahi buu Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxa anu aan ogahay buu nebigu yihi, haddaad ogaan lahaydeen inaku in yarna waa qosli lahaydeen, inta badanna waad ooyi lahaydeen buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Markaabay asxaabtu marooyinka intay isku dadeen bay hoosta ka ooyeen. Maxay la ooyayaan markaa? Iyaga waxbaa u muuqda iyaga. Marka walaalayaal, innakana alxamdulilah Ilaahay islaam buu inaga dhigay oo diinta islaamka Ilaahay nagu deeqay, Ilaahay baa ina siiyey. Inaku maan weydiisanay? War maan weydiisanay? May. Yaa inaga dhigay islaam? Ilaahay baa inaga dhigay islaam. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam wakafaa biha min nicma. Culammadii hore waxay odhan jireen, Ilaaha islaamnimada igu galladaystay baa mahadle, islaamnimadaasaana nicmadii igu filan bay odhan jireen. Nicmad iyada noogu filanba waa diinta aan isku soo ziyaaranayno, een isku dhagaysanayno, een isku jecel lahay, een isku ixtiraamayno, ee ina amraysa ee leh qof walba xaq buu leeyahay, qof walba qofka kale xaqiisa sii. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim dayfahu. Qofka Ilaahay rumaysan, aakhira inay jirtana rumaysan buu nebigu yidhi, martidiisa ha maamuuso, ha karaameeya buu rasuulku yidhi. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyukrim jaarahu. Qofka Ilaahay inuu jirana garanaya buu nebigu yidhi, aakhira inay jirtana ku xisaabtamaya, jaarkiisa ha karaamayo, ha maamuuso buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waman kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw layasmut. Qofka Ilaahay ku xisaabtamaya inuu maalin la kulmi doono, aakhira inay jirtana garanaya buu nebigu leeyahay, khayr ha ku hadlo ama ha iska aamusa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay jalla wacalaa isagaa inagu nicmeeyey diinta islaamka ee kule maaragtaane xaqa Ilaahay garo oo Ilaahay ku abuuray caabud oo Ilaahay bari oo baryadaada baahidaada Ilaahay u sheego, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiin iska ilaali bay diintu ku leedahay. Yaa Mucaad buu nebigu yihi, atadri maa xaqu llaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala Allah? Yaa Mucaad, maxaad u malaynaysaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaqa uu maaragtaanay addoonku, xaqa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay iyo xaqa maaragtaanay addoonku rabbigiisa uu ku leeyahay? Mucaad binu Jabal wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisa iiga oqoon badan. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xaqa Ilaahay addoonka uu ku leeyahay waxa weeyaan inay dadku Ilaahay ay caabudaan oo cibaadada Ilaahay cid kale aynan la wadaajin. Xaqullah waa maxay? Waa inaan Ilaahay sidaan u aaminay inuu keligii yahay, keligii aan ka cabsoonno, keligii aan barino, keligii baahideenna u sheeganno, keligii aan rajayno, oon Ilaahay talada isaga u dhiibanno. Waa xaqa Ilaahay nagu leeyahay. Xaqa bini aadamku Ilaahay ku leeyihiinna waa maxay? Addoonkuna rabbigii xaqa uu ku leeyahay buu nebigu yidhi, addoon Ilaahay aan u shariig yeelin, isagana Ilaahay inuusan cadaabin, waa xaqa addoonku rabbigiisa uu ku leeyahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay diinta islaamka noogu nicmeeyey. Soo inaan nicmad u aragna maaha. Imise balaayina bini aadamka ku nool, imise arlada bashar ku nool ma taqaana? 7 bilyan iyo 500 milyan baa lagu sheegaa, oo intooda badani maaragtaanay ay gaalo yihiin, waxay doonaanba ha kala caabudaan.
Qaar biyo socday caabudaan, qaar cadceeddaa soo baxaysay caabudaan, qaar dab bay caabudaan, qaar xidig bay caabudaan, qaar maaragtaane qoryo meel ay ku samaysteen bay caabudaan, qaar dhagax ay gacantooda ku qoreen bay baahidooda u sheegtaan. Yacbuduun, waxay caabudayaan Ilaahay khayrkii bay caabudayaan. Nin muslima oo ganacsado ah oo daaciya ayaa waxaa la mucaamaloon jiray nin Hinduusa. Hinduusku waa mushrik, sanabkay caabudaan iyo qoryahan gacantooda laga sameeyey caabudaan. Markaabuu waxbuu ka iibsan jiray baa la yidhi, oo mar walba alaabta ii soo dir, alaabta ii soo dir, alaabtii buu u diraa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ninkii mushrigka ahaa ee gaalka ahaa ee Australianka ahaa, waa Hinduus ku nool waddanka Australia la yidhi, ayaa Hindiyuu yimiday. Dabeedna ninkii muslimku la mucaamaloon jiray buu alaab ka iibsaday. Alaabtii markuu ka iibsaday buu ka yidhi, alaabtan kalena meel kalean ka soo iibsaday, adig kaamaan iibsane, ee kaargooga diyaaradda ii soo saar buu ka yidhi. Marka ninkii muslimkii ayaa yidhi, markaa niyow, baryahan adduunka qarxiyo waxbaa iska jirjiro, waa las qarqarxiyaaye, waxaan anu kaa iibiyey anaa damiina, anay dhibtii ugu soo noqon, waan garanayaa, laakiin waxaan kale meesha kale aad ka keentay muxuu yahay ii macnee? Wuxuu yidhi, waa sanabkaan caabudayay buu yidhi. Waa sanab, waa qori yaroo gacanta lagu qoray oo indhe iyo dhege iyo san iyo daba iyo wax walba loo yeelay. Markaa ninkii muslimkii wuxuu yidhi, diintaydu inay ii ogoshahay inaan kuu qaadayo in kalean culummadayda weydiine, ii kaadi buu ka yidhi. Way maqlaysaan dee, ma aamusaysaane? Markaasuu ninkii yaabay, sheekhyadii buu u tegay, culummadii waxay yidhahdeen ha u qadin, waayo waxa Ilaahay khayrkii uu caabudaya haddaad u qaaddo waxaad ku caawisay shirkiga ayaad ugu kaalmaysay ka dhigan tahay, ha u qaadin baa lagu yidhi. Waddannadaasi dadka muslimiintu dacwaddii markay fahmeen culimmadooday ku xidhayen, culimmaday masaladanba weydiiyaan. Uu yimid oo wuxuu yidhi, iga raalli ahow, alaabtaad aniga aan kaa iibiye waan kuu qaadi, alaab kale oo xalaaloo bannaan haddaad ii keentana waan kuu qaadi, laakiin sanabkaa aad caabudaysa kuu qaadi maayo buuhi, diintaydu iima oggolay buuhi sanab inaan kuu qaado. Wuu yaabay, wuxuu idhi, nin yahow, 30 sano, 20 sano ku dhowaad ayaan mucaamaloonnaa, wax kala iibsannaa, maadii qaadid? Dee diintaydu ma oggolay buuhi, waan kuu qaadi lahay. Markaasuu ninkii maalqabeenka ahaa ee gaalka ahaa hoteelkii markuu degey, islaantiisii iyo gabadh jaamiciyadu dhalay baa la socota. Inantii baa markaa fikirtay fikirta oo waxay u timid aabbaheed iyo hooyadooda, waxay ku tidhi, aabbo, bahalkan aan caabudayno ee ninkaa muslimka inuu noo qaado uu iska diiday muxuu yahay, bal sheeg. Markaasuu ku yidhi, waa ilaahayno, waan caabudnaayo, aabbahay baan ka dhaxlay, aabbihii aabbihii buu ka dhaxlay, awowgii awowgii buu ka dhaxlay, ajdaadka ajdaad buu yidhi, waa sanabkaasaan caabudnaayo, waa macbuudkaan caabudayno weeyaan. Waxay tidhi, haddaba aabba dhegayso, su'aal baan ku weydiin. Bahalkan maaragtaane aad caabudaysid diyaaradda keligii ma raaci karaayo, ma raaci karaa? Lacagna iska bixin kari maayo. In laynoo qaadana dullinimona waxaa noogu filan bay tidhi. Ninkii muslimkii wuxuu yidhi, waxaan anigu nii qaadi maayo, iga qaata. Yani waa halka, waa liidasho halka ugu hoosaysa weeyaan. Bahalkan aad caabudaysid aabbeed leedahay waa ilaaho, waa la caabudaa, isagoo diyaaradda lugihiisa ku fuuli kari maayo, nool iska bixin kari maayo, halkan intuu ka dhaqaaqo waddankeennii aan ku noolayn tegi kari maayo. Sideed markaa aabba ay kaaga dhaadhacday kaa in la qaado la diiday, noolna iska bixin karaynin, isagiina diyaaradda aan fuuli karaynin, aanan dhoofi karaynin, sidee u baridaayoo tidhahdaa baahideedu uu ii daboolayaa? Markaasuu yidhi, aabbo, arrinkaa iskaga socon u dhaaf buu yidhi, waayo waxaan waa diinteenni, annagu weliga waan caabudnaaye, wax kale ka sheekayoo sheekada ka bax buu yidhi. Ninkii muslimkaee markaa telefon nambarkiisii qaadato oo la hadasho, waxay tidhi, gabadhii odayga caynkaasa caynkaasa u dhalee jaamiciyadda la socotay baan ahay, inaan ku arkaan rabaa. Ninkii muslimkii markaa muxuu sameeyey? Waa hagaaga hoteelka igu kaalay buu ka yidhi. Xaaskiisii iyo gabdhihiisiina uu soo kaxaystay baa la yidhi. Markaa bay u timiday, waxay tidhi, adiga umaa ku rabaa, dadka kale kula socda maxay yihiin? Markaa buu yidhi, tan waa xaaskaygii, tanna waa gabadhaan dhalay weeyaan, adiguna gabadh waxaad tahay ajnabiya oo anigu kuma geyo. Markaa diintaydu iima oggolaanayso inaan naag ajnabiya aan keligay la fadhiista meel, diintaydu iima oggola buu yidhi.
Oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa yidhi, midkiinna maaragtaane gabadh ajaaniba inuusan la keliyoobin ilaa maxramkeegii oo la jooga mooyaane. Taana maskaxdeedii qub bay ku tidhi, arrinkaasna maskaxdeediibu ku dhacay. Waxay tidhi, maxaad noogu qaadi weyday ilaah yaga? Waxay tidhi, wuxuu ka yidhi markaa diinteedu iima saamaxayso. Haddaba adiga diintaadu waa maxay? Waa Islaam. Oo yaad caabuddaa? Rabbulcaalamiinkaan caabudaa buu yidhi anigu. Waa kee? Waa rabbu samaawaati waalard. Halkaa ninkaa wuxuu ka helay majaal uu gabadhii dacwadda ku gaadhsiiyo. Gabadhii hortiisay ku islaamtay, ku ashahaadatay. Maalinkii dambena labadeedii waalidoo duqoo gagaboobay bay u keentay, qoyskiiba halkiiba ku wada islaameen. Marka islaam dad baa jira maanta adduunka qoryo iyo dhagax caabudaya innaka, laakiin Ilaahay waxau naga dhigay ahlu laa ilaaha ila Allah, dad laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qowlaya ayaa Ilaahay naga dhigay tabaaraka wa tacaala. Soo inaan Ilaahay ku mahadinno maaha nicmadda islaamka? Marka waxayna amraysaa waa maxay? Inaan diinteenna ka shaqayno, inaan diinteenna baranno, inaan diinteenna ku dhaqanno, inaan diinteenna isku jeclaanno, inaan diinteenna isku xidhiidhinno, inaan diinteenna isku tixgelinno. Diintu maaha wax la sheegto maaha. Diintu waa dhaqan weeyaan, waa dhaqan, waa cibaado. Salaadda ayaa ka mida diinta. Akhlaaqda wanaagsan waa diin weeyaan. Hadalka wanaagsan waa diin weeyaan. Ficilka wanaagsan waa diin weeyaan. Kalimatu tayibatu sadaqa baa nebigu yuri sal alla alay slam. Kelmad wanaagsan oo qofka muslimka walaalka aad kula hadasho waa sadaqad buu nebigu yidhi. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa. Dariiqa muslimiintu ay marayaan dhibaatada taallay oo laga qaado buu nebigu yidhi waa sadaqad weeyaan. Subxaana Allah markaad tidhahdo waa sadaqo weeyaan. Laa ilaaha illa Allah markaad tidhahdo waa sadaqo weeyaan. Walaalkaaga muslimka oo maaragtaane safarka ahaay oo alaabtiisa aad la qaado, daabadda aad la saarto, waa sadaqad buu nebigu yidhi. Dariiqa muslimiintu ay maraan geedka ka baxay ee dadka xaganayay oo laga gooyana waa sadaqa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diinteenna, walaalayaal macaan, ayaa ina amraysa inaan nabad ku wada noolaanno, cizi ku noolaanno, cadaalad ku noolaanno, maxabbo ku noolaanno. Oo waa kii nebigeennu intuu Ilaahay ku dhaartay buu yidhi, waladii nafsu Muxammadin biyadihi, Ilaaha nafta Muxamed ay gacantiisa ku jirta ayaan ku dhaartay, Ilaahay ma janno ma galaysaan buu nebigu yidhi ilaad Ilaahay dhab u rumaysaan. Janno ma galaysaan buu nebigu yidhi ilaa Ilaahay dhab aad u rumaysaan. Ilaahayna dhab u rumayni maysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ilaa ininku aad isjeclaataan. Shaygaad isku jeclaanaysaan bay nii sheegaan buu nebigu yidhi. Waa maxay? Waxaa isku jeclaanaysaan buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, afshu salaama baynakum, inaad dhexdiinna salaanta aad faafisaan oo tidhaahdaan laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baan walaala ku nahee, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullah. Cabdulaahi bin Cumar binu Khadaab, Ilaahay raalliha ka noqdee, ayaa waxaa la sheegay Tufayl nin la yidhaha buu u iman jiray. Markaa buu waryaa Tufaylow, ina kici buu odhan jiray, ina kici. Marka Tufayl baa raac, suuqu u raaca. Markaa haddana maalin kale u yimid, ina mari, uu kaxeey, suuquu geeya magaalada, way soo dhex wareegaan, way soo hoydaan. Haddana uu ku celiya, warna mari magaalada han dhex marre, fadhiga naga daayo. Maalin maalmaha ka mid a ninkii Tufayl baa hadloo yidhi, war Cabdilaahi bin Cumar binu Khadaabow, meel inaan fadhiisanana waad noo diiday, suuqaa baad maalin walba na geynaysaa, alaab ma iibsanaysid, alaab ma baayacaysid, majaalista la fadhiyana fadhiisin maysid, maxaad noo kallahaysaa maalin walba? Markaasuu yidhi, warkaagan caloosha buuranle wax kale uma kallahnay, waxaan u kallahnaa dadka inaan soo salaano keliya. Maxaan u kallahaynaa? Bal sheeg. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Taasay jamaacaddu markaa iminkay nagu yimaadeen reer Luuq inayna soo salaamaan oon isbaraarujinno oon isku nasteexayno oo diinteenna dadaalkeega aan wax iska weydiinno. Salaantaasaan niila imanay. Dee soo salaanta nagama qaadin ininkuna? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi baan ileenahay, soo maahin dee? Ayib, maanta waan ila magaalooyinka shalay soo marray daraad maalin maalin baa la soo siiyey, laakiin Sheekh Ismaaciil wuxuu yidhi magaalada Luuq laba cishaan siinaynaa, laanna magaalada Sheekh Shariif Sharafow, Allah u naxariistee, waa magaaladiisii dacwadda uu ka bilaabay, waa meelihii u horraysay dalkeenna dacwadduna ay jamaacadadu ka bixi jireen, ay ku soo bixi jireen. Marka bal insha Allah laba cisho ininka layni siiye, labadaa cisho ixtiraam iyo aadaab iyo ismaqal iyo kala dambayn inaan ku wada joogno diyaar ma nahay mise inaan isfeedhfeedhno? Si ixtiraamna soo maaha? Markaan albaabka soo galayna, odayaashu soo galayaan ku cidhiidhin maysaan, soo sidaa maaha? Salaantana salaanta sheedow maa iska salaamayna, ka warrama.
Ila baryahan waxaa la yidhi corona jiro, sheeda la iska salaamaa baa la sheeg sheegaye, kor baa la iska salaamaya, kor soo maaha. Marka baaraka Allahu fiikum, ininkaa baraka leh. Waa laynii ducayn, maalinta u dambaysaa la ducayn doonaa insha Allah. Sidaa sheekh uu sheegay Maxamed Xuseen Odowaana, masaajid oo dhan iyo meelo fara badan baan insha Allah ku kulmi doonaa, oon khayrka inaga muuqda iyo khayr jacaylka, diin jacaylka aad qabtaan ayaa annakana soo jiidatay. Marka diinteenna macaan bayna amraysa martideenna inaan maamusno oon karaamayno oon is ixtiraamno, oo ka weyn ka yar u naxariisto, ka yarna uu ka weyn qadariyo, caalimadeenna culammadeenna la qadariyo, ka weyna weynida lagu ixtiraamo. Dee insha Allah inaan kala faa'iidaysano soo diyaar ma nihin insha Allah, oon Ilaahay dartii u wada baxno.